Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mayra Channel asxaabta. Maanta waxaan idiin haynaa afar xabo ukun eh, quraac rootiyaa la sameynaa. Kana waxaa waa qorfaha shiidan, sokorta madow waaye, kana jiis waaye. Saxankana markuu sameysana waxaa noogu jiro subag jab yaroo waxaa eh bowdar subag eh. Inta waxaa noogu afarta xabo ukun ahayd, koob caano ah. Marka adiga kugu xirantahay caanaha koob amba laba waxay rabtaa ka dhigi kartaa ilmahaaga inta ay yihiin xisaabtooda. Koobkaas caanaha ah iyo inta xisaab aa rooti ka rabtid meesha saxanka. Waa intaasoo keliya, wax kaloo dheeraad ma jiro. Marka wuu noo soo dhalaalooyaa. Waa ka qarfihii shiidnaa iyo waxaa isku darsanaynaa sokorta madow. Marka waxaa noo soo dhalaalooya subagii yaraa, waa kasaan saliidoo noqda asaga dhasaana loogu baahan yahay. Sokor yariisaa lagu bilbilaa. Waa kana rootigan, waa rootiga ismariska ah. Rootiga madow waana fiican ismaris hadaa cunaysid, rootiga cad ma fiicno. Marka saana saxanka loogu soo raseynaa. Kadib caanihii iyo ukuntii noo qasneed aa kor loogu shushubaa. Ukuntii caanaha qasneed saanay markuu anficeysaa, faa'iidadaanay leedahay. Maasha Allah, sokorta madow saas ugu bilbilanaysaa. Kadib jiiskaa kor ugu bilbilee. Ilmo waxaa jir aana kaa cunaynin jiiskaas, waxyaabo kale kaa cunayn, waa ugu dhex qarinaysaa saanoo kale. Marka waa ugu dhex qarinaysaa cunugaaga. Hadduu heer cunto ahayn cuntada cunugaaga maa hal maalin aa ku baroweyso oo ka helo, inaa u dhex gelgelisid isbuuciyaa fiican. Marka cuntadan aaday ugu heleen ilmaha, aada ugu fiican tahay, waana cunto iska fudud. Ukuntii caanaha mar labaad ku celinayna, rootiga saasaa laysku korkor saaraa, doolsha kule kusoo baxaa, maasha Allah. Sokorta saasaa ugu wadeysaa, sheekada saalee ku wadee ade ilaa xisaabtaada aa ka tagtid inta qayaas adi aa rabtid. Kadib jiiskaas loogu bilbilaa jiiskan. Su-aal kaloo abaayo isoo weydiisaa jirto, qoraalka aada u dheeraa kama jawaabi karin, in yar waa ka jawaabay. Abaayo waxaa kuu sheegaa, cunuga hadduu xasaasiya kaa qabo maanta cunto ku baroobey, hadduu weli sidii kaa yahay biri mid kale, birida mid kale, markaas midda dhibaysaa meesha kasoo dhexbaxsanay faa'iidadeeda waa jiraan. Ani hadda cunugeyga ukun maa dhibaysa, wax maa dhibaysa ugu jiro maalin walba. Ultimo waa ogaaday looska inuu dhibaayo, looska hadda waa ka dhaafay. Marka cunugaaga subax walba cunto cusub ku baroobey, cuntada oo dhibays meesha way kaaga soo dhexbixi faa'iidadeeda. Waa maasantaa abaay, su-aashaad inaa kaaga soo jawaab maleyna, fiidiyoogana kuugu soo dhex daray waa maadaama uu fiidiyo caruurta ugu talagal oo yahay. Soo dhawaada walaalaheyga ilmaha yariiska heestoo dhan. Gaado qurux keliya kuu noqonaa, caanana waaba taqaaniinbo. Jiiskana intaasoo ku anfaca lafaha caruurta oo adkeeyaa. Marka waakaasaa, waa intaan maanta quraacdeeni caruurtan, caruurta loogu talagalo quraacdaas saasaa ugu ririixe si uu kugu qoyo rootiga oo isdhex gala asaga dhan. Foornadaa la gelinaa hadda, si toos eh foornadaa lala aadaa. Foornadaa gashanaysaa, asaga wax ma qaadanaya, 20 daqiiqo qaadanaa, ka badan maba kaa qaadanayaba foornadiisa. Waa kana waa noo soo baxay, saano nagu soo baxay, maasha Allah. Waa ka jiiska saasuu ugu soo dhegay, maasha Allah oo noqday. Marka waa wax iska fudud, intaa alaabta raaraacsiinaysa uu kuu bislaanaabo asaga dhan qurux. Ilmaha maalin hal maalin oo keliya intaa u sameey, maalin walba noo sameeya ku dhahayaan. Waana iska fududaa howsha inta iskoolka jiraan ayaga lagu kala tuuri jir, laakiin hadda maanta fasaxyaan ku jirnaa. Insha Allah waxaa caruurta loogu talagalay waa ka boga doontiin janaalka fasaxaan dhexdiisa waa idinkaga faa'iideynaa. Waa kana markaa saxanka cunuga usoo saartid, furuud alaal furuudka haysataa saxanka soo saaranay, moos ha ahaado, tufaax, aardbaay, waxaa hartaa usoo saareysaa. Waa sidaas qurux badan oo ku noqda, malab yaraa ugu shubee. Haddii aa rabin waa ka dhaafaysa hadda cunuga macaanka jecela, laakiin wax macaan ma lahayn sokortaas, wax macaan ma laha. Insha Allah intaa fiidiyoga iyo fiidiyo kala kulmeen, walaal waxaa jeclaa inaa ka hesheen channelka. Waa channelkiina, like, share, subscribe yaa laga ilaawi. Waa idin soo dhaweynaa walaalahay, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.